Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa maanta kulan deg dega iskugu yimid xarunta wasaaradda. Kulankani ayaa lagaga arrinsanayay sidii ay shaqaalaha dowladda intaan hayn shaqooyinka daruuriga ee laga maarmi karaa ay shaqooyinkooda ugu qaban lahaayeen iyaga oo jooga guryahooda, si looga hortago caabuqa dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Kulankani oo socday saacado dhowra ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani iyo waxyaabihii uu daaranaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Brofesor Cabdiweli Sheekh Cali Suufi. Waxa uu sidoo kalena wasiirku hoosta ka xariiqay.
Magacaabay inay maamulaan isla markaana ay bulshada u diyaariyaan sidii looga waxna looga qaban lahaa, laysuna diyaarin lahaa cudurkan imika soo baxay COVID-19, oo kuwii go-aan soo saaray ah in shaqaalaha dowladda wixii aan laga maarmaan ahayn inay guryahooda kasoo shaqeeyaan. Marka wasaarad ahaan, anagoo qaadanayna doorka aan u leenahay iyo hawshan qaranka u hayno, waxaanu gacanta ku haynay technology ay shaqaalaha dowladdu ay guryaha kasoo shaqeyn karaan, oo marka koowaad u saamaxaya inay si online u wada xidhiidhaan, sidoo kalena inay miitinada ay geli karaan. Tusaale ahaan, madaxda iyo shaqaalaha dowladdu hadday wada joogaan xafiisyada laftigooda, waata la yidhi yaanay dadku isku iman. Marka halkii shir la isaga iman lahaa hay-adaha wasaaradda dhexdooda, waxaan diyaarinaynaa qaab ay shirarku u noqdaan online, sidoo kalena ay isu weydaarsadaan waxa weeye xogta ay u baahan yihiin. Kolley dunidu imika waxa ugu badan ay u adeegsato marka la eego cudurkan COVID-19 in laga faa'iidaysto fursadaha technologygu saamaxayo. Marka wasaaraddu iyadoo taa ka duuleysa ayay diyaarinaysa, waad arkaysaa iyadoo maalin Jimca inay aanu shaqeynayno. Marka diyaarintiisa aanu ku jirnay kolley muddo 2-3 maalmood gudahoodna wasaaradaha iyo hay-adaha madax badqabka bulshada iyo shaqaalaha u shaqeeya in sidaa dowladda imika wada inay diyaariso technology ay dadka guryaha ga soo shaqeynayaan, in shirkaduhuna iyaga maaragtay saas oo kale ay u fududeeyaan si loo yareeyo isu imaatinka iyo dadka imanaya. Wixii shaqadu ay saamaxaysa inay guryaha kasoo shaqeeyaan, waxaa jira intaasoo tuulo maaragtay u suurtagelinaya hawsha noocaasa. Gaarsiintu waxay door weyn kaga jirtaa isku xidhka dadka iyo bulshada, sidoo kale wacyigelintoodana qeyb bay ka tahay. Shirkadaha isgaarsiinta oon la xidhiidhnay laftigooda, annagoo u fududeyneynaa guddiga heer qaran ee ka kooban lixda wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shirkadaha isgaarsiintan isku xidhno sidii bulshada wacyigelinta loo gaarsiin lahaa. Taa laftigeedana ka shaqeynaa, oo waxa weeye waxa ugu badan ee jirta waxa in xog sax ay dadku helaan oo ay yaraadaan. Marka kolley hawshaasaan maanta gacanta ku haynay. Aragtida wasaaradduna waxa weye in technology-ga aan maaragtay hogaamis.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.